Kulanti waan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkaygu dorkorona waxaa ka mid ah: wasiirka awqaafta ayaa guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen xubnaha u qaabilsan arrimaha sanadka xashka. Dalka Afghanistan waxaa weerar lala bartilmaamsaday koox shiicada, waxaana ku dhintay 14 qof.
Qodobadaas iyo qaar kale oo kala duwanba waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka tamarta qaalbisan kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha shirkadda Sanfara Alimid ee laga leeyahay ee dalka Hindiya, Surash Kumar. Wasiirka ayaa hortaba soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay mas-uulkaasi, waxaana intaasi kadib labada dhinac ay qaateen kulan ay ka wada sheekeysteen xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo u dhexeeya labada dal iyo sidii loo soo xoojin lahaa intaba. Waxaana labada dhinac ama labada mas-uul ay isku afgarteen malmarinta istiraatiijiyadda xagga tamarta, gaaraanta laga dhaliyo kaawiga cadceedda. Waxaa xusi mudan in mas-uulkani uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudan Ismaaciil Magila, toddobaadkani, kaasi uu soo bandhigeen mashruuc laga dhaliyo, mashruuc laga dhisayo, lagu dhisayo xarunta laga dhaliyo qoraxda oo ay ku baxayso lacag dhan 40 malyuun oo doolarka Mareykanka, taasi oo ay kasoo bixi doonto 200 oo megawatt oo tamar ah. Kulankaasi waxaa u joogay danjiraha u fadhiya Hindiya, Saciid Cabsiye, iyo konsultaaga Hindiya ee Jabuuti, Madlin Katura. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka ee waqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, ayaa maanta ku qabtay kulan hoolka shirarka ee wasaaradda islaamka, kaasi oo ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga u qaalbisan arrimaha xashka. Kulankaasi ujeedada ka dambeysa ayaa ahayd ka warsiinta arrimaha xashka sanadkan iyo sida ay u dhaceen. Waxaana u joogay xogayaha guud ee wasaaradda islaamka, dhaqanka ee waqaafta, Maxamed Xuseen Ducaale, agaasimaha islaamka Calsaal Axmed, weliba agaasimaha diiwaan azakaad, Cilmi Nuur Jaamac. Intii kulankaasi lagu guda jiray, wasiirka ayaa guddoonsiiyey shahaadooyin mahadnaqa xubnaha guddiga u qaabilsanaa xashka sanadkan 2016-ka. Waxaana xusi mudan in xubnahaasi ay ka kooban yihiin guddiga warbixinta iyo xidhiirka bulshada, gaadiidka caafimaadka, gaadiid iyo gaadiidka waryagelinta intaba.
Si fiicanna Ilaahay fadligiisa ayuu u dhacay oo nabadgelyo leh, waxna dhiman, waxna dhaawacmin, dhibaatooyinna ka dhicin. Sida ugu fiican, sannadihii ugu fiicnaa ayuu xajku ahaa. 24 sano oo isdabajoogoon camaladan xajka ku soo jiray hogaaminteeda, sanadkii ugu wanaagsanaa ee dhinac walba ugu fiicnaa weeyaan baan odhan karaa. Ilaahay ayaana fadliga iskale, kadib madaxweynaha iyo wasiirkan arrimaha islaamka ayaa mahadnaqa iskale iyo intii kale dadaashay. Wajazaakum Allahu khayr.
Wasiirka arrimaha dhaqanka iyo awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare, oo halkaasi ka hadlay waxaa idhi:
Run ahaantii walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malayn markii hore waynigoo soo socda waan kulannay. Kulankeenii khayr badan baa ka dambe, Ilaahay khayr buu ka dhigay. Shaqadii nanoo igimaday gebigeenba si wanaagsan bay noogu dhacday. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kadib, run ahaantii dad baa jira waxaan la qabtay, amba dee dowladdu wax weyn bay qabatay. Dadaalkeeda marka laga yimaado, waxaa ugu weynaa diyaaraddeed arkayseen oo $100 madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ka dhigay. Ilaahay khayr badana ka siiyo, xasanaadna ka siiyo. Diyaaraddeeniina inaga aqbashayna Ilaahay khayr ha u geliyo oo diyaarad weligeedba socota Ilaahay ka dhigo. Runaantii anu raalli baan ka ahay saad u shaqaysiin, saad u shaqayseen shaqada, saad u wadeen, saad wax u gudateen, aad baan ugu faraxsanaa. Qofka dadka u shukrinaya Ilaahay uga shukriya baa la mogta. Run ahaantii anu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan hambalyeynayaa. Waxaan leenahay run ahaantii camal baad gudateen, dee Ilaahay baa abaalkana siin doona, aniga maaha qof biniaadamnimo siin doono. Waa camal ugu wanaagsan. Waxaa jira camal Ilaahayna abaal ku siinayo run ahaantii, laakiin qofka biniaadamkii hadduu ku dhahdo waad mahadsan tahay, intaaba wax weyna. Wax kale waa la bixiyaa, waxa la wax faa'iido leedahay ma jirto, laakiin qofku inuu kuu dareemo, uu dareenkaa xambaarsanaado, wax ka wanaagsan ma jirto. Run ahaantii anu waan nii caddaynayaa, Ummadda reer Jabuutina waan u sheegayaa, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, maanta bicsadii reer Jabuuti ee tagtay xajka inay shaqaysay, ay qabatay shaqo wanaagsan, si loo bogay ay u shaqaysay. Reer Jabuutina waa la arkayay in gebigooduba ay maanta mahadnaq weyn soo jeedinayeen, inay ducaynayeen, inay dalka u ducaynayeen, dadkiisa ay u ducaynayeen, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Idinkana kolley ducadaasi idinka iyaa inta badan leh, dadka idinkaa u khudbeynayay, mogta idinka iyaa u khudbeynayay. Waxaan odhanaynaa uun Ilaahay ha noo aqbalo ducadaas, Ilaahay ha noo aqbalo. Ilaahay baa mahad iskale, waad mahadsantihiin.
Kulan diimeed ay u joogeen Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Abuleyl ayaa saaka ka qabsoomay guriga ummadda. Kulankaasi waxaa soo qabanqaabiyey ururada liiga culamada Jabuuti, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay faafinta diinteena islaamka xaniifka iyo xoojinta dacwadda. Waxaana u joogay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Kaamil, gaashaandhiga ee kumeel gaadhka Jenaraal Taahir Cali, taliyaha ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan, taliyaha ciidamada ilaalada Colonel Maxamed Jaamac, ciidamada booliiska koloneelka ciidamada booliiska Cabdilaahi Cabdi iyo saraakiil kale. Tallaabadani waxa ay la xidhiidhaa xoojinta awoodda culamada dalka si ay u faafiyaan diinteena islaamka xaniifka. Maruu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada culamada ee diinta Jabuuti, waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wafdigu horkacayo ee ka socda dalka Qatar.
Waxaa maanta inay wax noo sheegaan, inay nawaaniyaan noogu yimiday, aad baan u soo dhowaynaynaa, imashadoodana waan ku faraxsannahay weeyi. Sharaf weyn bay u tahay maanta raabidada culimmada Jabuuti, culimmada Jabuuti oo dhan, rayid iyo military, iyagoo maanta manasada lagu wada dhan yahay. Sharaf bay u tahay, cizi bay u tahay iyo nasri diinta Ilaahay iyo nebigeennii Maxameda calayh isalaatu wasalaam sunnihiisii dhammaanba ayay sharaf u tahay weeyi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa, mahad aan la koobi karayn, oon salaadna gaadhsiinaynaa madaxweyneheenna sharafta leh Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allaha dheereeye, oo culummada soo dhoweeye, hadday kuwa waddanka yihiin iyo kuwa dibadba hadday yihiin, qalbigiisa u fura, dhegaysta, oo go'aan ku qaatay culummada inay yihiin qayb muhiima ummadda ka mid ah, xaqa waddanka ay ku leeyihiinna laga siiyo, karaamadoodii iyo meeshoodiina la dhigo. Aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay. Magaca raabidada culimmada Jabuuti, magaca wufuudda, magaca culummada, magaca ciidanka qalabka sida qaybihiisa ayaan salaan ku gaadhsiinaynaa oon leenahay: mudane madaxweyne, naga guddoon salaantii ummaddaada iyo shacbigaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wiilka dhallinyarta iyo Muumin Xasan Barre, oo firfircooni muujiyey, culummada qalbigooga wuu kasabsaday.
Guddiga maareynta horumarka bulsho ee ADS ayaa maanta isugu yimid kulan xarunta horumarka bulsho ee xaafadda Dubaad. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay 15 mashruuc oo la xiriira lacagaha amaahda yaryar iyo barnaamijyada lagu dhimayo saboolnimada. Barnaamijkaasi ayaa laga hirgeshay xaafadaha magaalada madaxda oo lagu magacaabo Bredyud oo laba, iyadoo oo wakaalada horumarka bulsho ay kor u qaaday mashaariicda hoos loogu dhigayo saboolnimada. Waxaana maalgeliyey barnaamijkaasi isaga ah Bankiga Dunida, kaasi oo ujeedada ka dambeysa ay tahay garabgalka xaafada Dubaad iyo ururada bulshada ee xaafadaha magaalada madaxda. Kulankaasi waxaa u joogay guddiga maareynta sanduuqa horumarka ee xaafadaasi Dubaad, guddiga maareynta mudane Cabdulqaadir Muuse Are, madaxa qaalbisan Bankiga Dunida iyo agaasimaha xaruntaasi horumarka bulsho xaafadaasi. Waaxda cashuuraadka ayaa heegan gelisay kooxaha si loola dagaalamo waxyaabaha sida sharci darada ah dalka usoo galaya ee wiiqaya dhaqaalaha dalka. Waxaana howlahaasi ay la kaashadeen waaxda cashuuraadka iyo xoogaga dalka oo gacanta ku dhigay saddex koontineer oo sigaarka nooca Royalka iyo Riibsiga. Koontineeradaasi, koontineer walba waxa uu siday 905 kartoon oo nooca sigaarka Royalka iyo 2040 nooca sigaarka risiga. Ciidamada iyo waaxda cashuuraadka ayaa intaasi kadib dab qabasiyey sigaarkaasi, waxaana u joogay agaasimaha kormeerka iyo ilaalada ee xafiiska cashuuraadka Xasan Maxamed Leyta oo hambalyo usoo jeediyey kooxda cashuuraadka iyo ciidamada booliska. Sigaarkani sida sharci darada dalka loo soo gaarsiinayay waxa uu ka imid dalka Vietnam, isagoo usii jeeday dalka Eritrea.
Dhismaha howlaha ugu horeeya ee ah laga dhaqaajiyey Lakoma ee u dhow Lagcasaal. Howlaha qodista ayaa si rasmi ah kadib uga dhaqaaqay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dhagaxii koowaad degay. Mashruucan soo saarka geotermiga oo ah kii ugu horreeyay noocani ah, maareyntiisa iyo maalgelintiisa waxaa iskale Jamhuuriyadda Jabuuti oo la kaashatay xag shirkadeed, shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Sidaasi darteed kadib qoto dheer oo waxaa la doortay in la dhigo xaruntani Galacoma oo ka kooban oo ku habboon, aan idhahdee, dhalinta tamarta dhulka hoostiisa. Waxaana mashruucani ku fadhiyaa ahamiyad weyn, waxaana qiimaha korontada hoos loo dhigi doonaa kadib marka la hirgeliyo mashruucani.
Cumar Gelle uuna soo ziyaartay, shaqadii bilaamatay maantaa soo ziyaarinay, haddana shaqadii si fiican bay noogu socotaa. Ceelkii way maxay ahayd, ceelkii si fiican bay foresti u qodaysaa. Dhowaan waxaan gaari doonaa insha Allah, maxay ahayd, 50-kii mitir ugu horreeyey yaan qodi doonaa hadduu Alla idhaahdo. Taa baan doonaynay de maanta inaan shicib weynaha la socodsiino. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa, insha Allah waan ila socodsiin doonaa. Si maxay ahayd, marxabad kasta oo gaari goonana waan ila socodsiin doonaa. Si aad arkaysiin bade shaqadu wataa way dhammaad. Iminka intii horreysay waan dhaqaajinay, wayna dhammaan doontaa insha Allah si.
Wafdi ballaaran oo ka socda wasaaradda ballaarinta maamulka ayaa gaadhay Tojora si ay si bulshada uga waramaan barnaamijka ballaarinta maamulka iyo ka qaybgelintiisa dadweynaha. Wafdigaasi kolkii ay gaadheen xarun goboleedka, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey prefega gobolka Tojora Cabdilmalik Maxamed Banoyta iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Xasan Xuseen oo ay ka wada sheekeysteen nidaamka ballaarinta maamulka. Aqoon isweydaarsigaasi waxay ka wada hadleen ballaarinta maamulka ayaa waxaa kadib uu ka qabsoomay qolka golaha maamul, waxaana aqoontiisa ka bixinayay khabiir ku xeeldheer hanaanka ballaarinta maamulka. Waxaana aqoon kororsigaasi ka qayb qaatay mudanayaasha golaha deegaanka iyo wakiilada bulshada reedka, waxaana lagu soo gabagabeeyey ama lagu soo bandhigay qodobo suuragelinaya siyaasadda wasaaradda qaabilsan ballaarinta maamulka ee ku aadan ballaarinta maamulka, taasi oo ay ka faa'iideysanayaan bulshadu.
Qodobada wararka caalamka niga haynana waxaa kamid ah ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay, tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii koox dabley ah oo ku labisan dariiska ciidamada Afghanistan ay shalay weerar ay ku qaadeen machad ay dad badan oo Shiicaha ay ku cibaadeysanayeen oo ku yaala gudaha magaalada Kaabul. Dadka halkaasi joogay iyo saraakiisha dowladaasi ayaa sheegtay in qof isku qarxiyay goobtaasi kahor intaysna aan kooxdaasi ay hub ay la soo gelin macadkaasi ku yaala xaafadda Khariidatul Sheekh ee ku taala magaalada caasimada Kaabul. Ciidamada ayaa toogtay mid ka mid ah kooxihii soo qaaday weerarkaasi oo goobtaasi haystay 2 saacadood. Talaasadii shalay waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Muxaramka ee sanadka hijrada ee Islaamka. Dadka haysta diinta Shiicada ayaa 9-ka iyo 10-ka bishan Muxaramka usoo banaanbaxa si ay u xusaan dilka Iimaan Xuseen oo ah mid kamid ah wiilashii awowga u ahaa nabigeena suuban, naxariistiisa iyo janno, naxariistiisa iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa joojiyey booqashadii uu ku tegi lahaa Faransiiska todobaadkani. Kremlin ayaa sheegtay in Putin uu qaatay go-aankani kadib Markii la joojiyey qorshihii kula kulmayay madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande uu booqasho uu ku furi lahaa kiniisadda diinta Ruushka ee Orthodox ee Kiristaanka. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in Mr Francois Hollande uu ku adkaystay in laga hadlo arrimaha ku saabsan Suuriya. Mr Francois Hollande ayaa sheegay in wadahadalka Ruushku uu muhiim ay tahay si loo soo afjari lahaa colaada ka jirta Suuriya, waxaana uu sheegay inuu diyaar uu u yahay in uu kulan la qaato Putin waqti walba haddii ay joojini karayso weerarada diyaaradaha ee Ruushku ku hayo Suuriya. Daawalintaas waxaa ku idil warbixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkan meel lamid ah kulmi doono, nabadgelyo yaamaan Allah.